Maantana waa maanta la joogo, kulley waan wala ognahay, dadka dhan way ogyihiin. Waxaana aad iigu qaaliya oo aad maanta ugu faraxsanahay intaanu upline soo meel kula jiro. 2001dii aan shaqo ka bilaabay magaalada Muqdisho, aan ka shaqeeyay, shaqadeeda kusoo biiray. Kahorna heer miyi baa ahaan jiray. Alxamdulilah, caanaha gadaya 10 sano, 7 sanona waxaan gadaya dukaan caadi ah. Intaa dad iyo dharka ahaynaa gadi jira, alxamdulilah. Anigoona aan hadda ku qanacsanay, laakiin ganacsigayga caadiga aan iska wadho, laakiin riyodadeeda ahaa jirtay inaan meel dheer gaaro, bulshadan aan kasoo dhex muuqdo. Laakiin hadda maanta aan meel aan u raadshan, aan hadda meel aan ku ogeynin. Alxamdulilah, upline-teyda oo maanta ila fadhido, Faadimo Cali Ismaan, ay igu soo casuuntay company-ga, anigoona aqoon aana u lahaynin. Marka fursadii baa Ilaahay iigu soo dhiibay, Ilaahay weyn waa ku mahadina, alxamdulilah. Iyo aniga go-aankaa qaadhay, qof shaqaysataana naqda, alxamdulilah. Maantana waxaan ahay aad baa u faraxsanahay, ilaa lacag aana weligay qaadanaa ka qaadhay company-ga oo aad iigu qurux badan. Weligayna aana shaqaynin, aanan hamina, laakiin hadafkayga ahaa inaan lacag ka qaadho, alxamdulilah. Lacagtaasoo haddana amaalmarin ah, iyadoona faa'iidooyin badan uuna leeyahay company-ga, xagga caafimaadka iyo xagga aqoonta iyo xagga dalxiiska aan kasoo daalay, alxamdulilah, oo gudaha ah. Haddana aan maanta ka haystaa lacag amaalmarin ah oo $10,000 ah, anigoo darajadeydana tahay 8 star. Still shaqadeyda inaan hore usii wado hadda waa kusii jihaysanahay ilaa Tiens Speed aan ka gaaro iyo darajooyinka ugu dambeeya, alxamdulilah, oo guriga lagu qaato ama diyaaradda aan maanta diyaar u ahay. Dad badan oo noloshooda iyo caafimaadkoodana aan bedelan, hadduu qoyskayga yahay iyo hadduu family-ka yahay iyo hadday xagga muslimka amba igu le bulshada dhexdooda aan ku leeyahay. Haddana waa un taaganahay inaan maanta meesha aan joogo iyo meel kasii dheer gaaro, wixii walbo oon calishaan riyadayda ah iyo hadafkaygana aan sii saa-idsho, noloshaydana aan midda hadda aan ka bedelo iyo mid kasii daran aan maanta u bedelan u taaganahay, alxamdulilah.